Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn qaadatay go-aan kama dambaysa oo Soomaaliya ay kaga saarayso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtuna waxa uu Soomaaliya ka aruursaday shixnadihii ka yaalay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxa uu bilaabay inuu aruursado agab kasta oo militari oo ka yaalay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, halka la filahayo inuu ugu dambeyn ka guuro deegaanada Somaliland. Arrintan ayaana imaatay kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland, dowladda Federaalka Soomaaliyana si weyn uga soo horjeedsatay, Imaaraadkuna uu ka gaabsaday in dowladda Soomaaliya uu ku garab istaago qadiyadda ka hortaga kala qaybinta dhulka Soomaalida. Dhinaca kale, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Imaaraadku uu la kulmahayay fadeexooyin dhinaca diblomaasiyadda, ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka fulin jiray gobollada Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen. Inta la ogyahay, Imaaraadka waxaa lagaga adkaaday siyaasaddii Yemen, waxaana la jebiyey kooxdii STC ee uu taageeri jiray uuna hogaaminhayay Cayduruus al Zubayd, kaas oo ugu dambeyn si dhuumashaal ah looga soo saaray magaalada Cadan, la geeyey magaalada Berbera, kadibna loo duuliyey iskutaga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxaa la fashiliyey siyaasaddii Imaaraadka ee dalka Suudaan, iyadoo laga adkaaday kooxdii Damcu Sariic ee uu hogaaminhayay Xamdaan Dagalo, kuwaas oo hadda u muuqda kuwo laga sii ciribtirahayo gudaha dalka Suudaan. Sidoo kalena ciidanka dalka Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdifitaax Al Burhaan ayaa gaadhay guulihii abid ugu waaweynaa, iyadoo dowladda Sacuudina ay u gadayso diyaarad ku kacaysa $1 bilyan oo laga iibinaya dalka Bakistan, taas oo soo afjari doonto kooxda Imaaraadka uu taageero ee ku sugan dalka Suudaan. Haddaba aan usoo noqon Soomaaliya. Imaaraadku sanadihii u dambeeyey gudaha Soomaaliya waxa uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo amni iyo sidoo kale tababaro ciidan. Dhinaca kalena, Soomaaliya waxa uu geliyey malaayiin dollar, isagoo soo saaray ciidamo u gaar ah oo la yidhaahda ciidanka Imaaraadka, dhinaca kalena uu siiyey mushaaraad. Sidoo kale, Imaaraadku waxa uu isku dayey inuu isku xajiyo siyaasadaha isdiidan ee Soomaalida: Axmed Madoobe, Deni, Madaxweyne Xasan, Cabdiraxmaan Ciro, afar shakhsi oo mid kastaba mabda iyo qorshe siyaasadeed oo gaar ah ku dhex watay gudaha Soomaaliya, balse Imaaraadku uu si gaara iskugu hayey, dhammaantoodna ay wada hoos tagahayeen ayay ahaayeen. Dhinaca kale, Imaaraadku waxa uu ka shaqeeyey in maamul goboleedyada yaryar ee ka jira Soomaaliya lala simo dowladda federaalka, sidoo kalena lagu baraarujiyey aragti ah in aysan hoos tegin aragtida federaalka, dhinaca kalena ay qaataan in ayba noqon karaan imaaraado yaryar oo iyagu amaradooda keliya ku shaqeeyo, dhinaca kalena la gaadhsiin karo heer ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyn, Imaaraadku waxa uu ka shaqeeyey in Israel iyo maamulka Somaliland ay wada gaadhaan heshiis, dhinaca kalena Somaliland ay ku biirto heshiiska Abraham Accord, sidoo kalena Israel ay aqoonsato maamulka Somaliland, uuna yimaado magaalada Hargeysa wasiirka amuuraha dibadda maamulka Israel Gideon Sa'ar. Arrintaas dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn ayay uga gilgilatay, dhinaca kalena waxay ku abuurtay cabsi iyo walaac aad u xoogan, waxaana lagu baraarugay xilli Soomaaliya la kala dirahayo, dhinaca kalena maamulkii u horreeyey la rabo in laga dhigo dal ka madax bannaan dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiis waxay qaadeen tillaabooyin deg deg ah, waxayna caalamka u gudbiyeen in laga taageero sidii looga hortegi lahaa qorshaha Israel ay ku aqoonsanaysa maamulka Somaliland, sidoo kalena loo difaaci lahaa midnimada dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Arrintaas dowladda Soomaaliya waxay u bandhigtay Ururka Midowga Africa, Ururka Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, East African Community, IGAD iyo urur kasta oo ay qayb ka ahayd, dhinaca kalena islahayd waxaad ka heli doontaa taageero. Inkastoo dowladda Federaalka Somalia ay hesha taageero dhammaystiran, haddana dalalka Khaliijka ee 100% garab istaagay dowladda Imaaraadku waa ay ka dadbanayd. Dhinaca kalena waxay ka gaabsatay in ay si rasmi ah oo la yaqaano u garab istaagto dowladda Federaalka Somalia, marka laga yimaado in ay goobo ama fagaarayaal kulamo urureed ay lahaayeen ay ka jeediso hadal, amaba dhinaca kale ay urur la soo saarto war-saxaafadeed. Intaasi kadib waxaa soo baxday in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay iskaga dhacaan arrimaha Yemen, Sacuudigana uu 24 saac u qabto isku taga Imaaraadka Carabta, dhinaca kalena uu yidhaahdo iskaga bax dalka Yemen. Imaaraadku arrintaasi waa uu aqbalay, isagoo arkahaya Sacuudiga awoodiisa, dhaqaalihiisa iyo tirada dadkiisa, dhinaca kalena ka cabsanayo in haddii uu ka dhag adaygo faragelin toosa lagu samayn doono gudaha Imaaraadka, imaaraadada toddobada ah ee dalkaasi xukumana dhexdooda la iskaga horkeeni doono, sida Imaaraadku uu iskaga horkeenay Soomaalida. Intaasi kadib dowladda Imaaraadku 24 saac wax ka yar ayay ku dhawaaqday inay ka baxaysa arrimaha Suudaan, waxayna daldalatay qalabkeedii iyo agabkii militari ee ka yaalay gudaha Yemen, waxayna soo afjartay howlgalkii muddada ay ku bixinaysay dhaqaalaha, awoodda iyo sidoo kale siyaasadda iyo kooxihii ay ka dhex erbinaysay gudaha Yemen. Yemenna waa ay banneeyeen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay sharciga ah, dhinaca kalena taageerada ka helaya dowladda Sacuudiga. Waxay ku dhaqaaqeen xawaare aada u xoogan, waxayna qabsadeen inta badan magaalooyinkii muhimka sida Xadrulmowt iyo Cadan. Qabsashadii Cadan waxay keentay in kooxdii STC ay ku dhawaaqday gooni ugoosadka, dhinaca kalena Imaaraadku taageerahayay inuu soo wajaha khalkhal, ay banneeyaan furimaha, xeryahoodina ay ka wada cararaan. Caydaruus al Zubayd oo kooxdaasi hogaaminhayena waxa uu go'aansaday inuu doon dheeraysa kaga soo baxda Cadan, imaado Berbera, kadibna laga dhoofiyo magaalada Muqdisho. Arrintaasi hal mar ayay ku baraarugtay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna go'aansatay in arrintaasi ay baadhitaan ku samayso. Waraaq ayay soo saar dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay: arrintaasi baadhitaan ayaan ku samaynaynaa, cid kasta oo ku lug yeelatana waxaan.
Ka qaadi doonaa tilaabo sharci waafaqsan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay amar duldhigtay diyaaradaha military iyo agabka kala duwan ee gudaha Soomaaliya yaalla ee Imaaraadka uu leeyahay in si deg dega looga saaro dalka. Imaaraadku arrintaas ka jawaabayana waxay qaateen go'aan deg deg ah oo ay ku aruursanayaan agabkooda, qalabkooda iyo wax kastoo ka yaalla gudaha Soomaaliya. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegahaya in saddex diyaaradood oo waaweyn oo nooca xamuulka ay ka duleen magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu qaaday agabyadii faraxa badnaa ee ka yaalay magaalada Boosaaso. Sidoo kale in maalmaha soo socda ay qaadanhayaan agabyadii ka yaalay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, dhinaca kalena ka guuri doonaan magaalada Berbera iyo Hargeysa. Tani waa tilaabo xoog badan oo dowladda federaalka Soomaaliya aan laga filayn inay qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer lagu tuhmayay in Imaaraadka uu saaxiib leeyahay ama uu la shaqaystana, hadda waxaad moodaa in uu seefta galka kala baxay, baneeyeyna garabka Imaaraadka, sidoo kalena khiyaanada Imaaraadka uu fahmay, uuna doonahayo inuu ka saaro guud ahaanba Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, ayaa sidoo kale Imaaraadka oola dagaalamay, waxaana la sheegaa in muddadii uu ka baxay Imaaraadka Soomaaliya ay nasatay. Hadda dowladda Soomaaliya waa saaxiibka Sacuudi Carabiya, dhinaca kalena Imaaraadka ayay toosh weyn u haysataa, waxayna doonaysaa inay ka saarto gudaha dalka, waaba haddii aysan xidhiidhka u jarin. Adigu sideed u aragtaa?